Soo qarannimada Soomaaliya kama soo horjeedaan. Okay, war ma lagu soo dhaweynaya meeqaamkii qarannimo? War calankayga meesha ma oolaya? War aniga ma lay qiimeynaya? Ilan dal baa ka socdaaye. Waa maya, ma tegayo. Hadda eeg inaad markaa dalkii Somaliland wala sadqeeyey, reality ka hadal, ha eegi meel soka iyo Liibaan waxba hayno. Niman Turkiya shalay saysteen sariinayeen siidaa dhagal weexo.
Waay, in adeer, horta had baan idiin salaamaya kulligiinba. Anigu saddex qodob baan kusoo koobayaaba. Saddexda qodob, mid waa qarannimada Somaliland, midna waa dowladdaa shaqaynaysa oo dowladnimaa shaqaynaysa sidaad ka dhawaajiseen, midna waa arrinta imika taagan ee hadda ka hadlayseen ee ay qusaysan raggaa la laayay, dadkaa la laayay, shacabka. Horta waxaan ku horeynayaa taa odhanaysa dowladnimaa shaqaynaysa. Horta dowladnimadu ku shaqayn mayso hadday wax dil iyo dad markay wax diidaan, shacab markay wax saluugaan ama ay wax diidaan, ay wax qoonsadaan, in la laayo oo xabadda loo qaato. Hadday ku shaqaynayso oo ay arrintu noocaa ku shaqaynayso, kuwii dimuqraadiga ku yimi ee codka saxdaa ku yimi ee lagu doortay ee aan buurna korin, boolisna laynin, dadna laynin, haddii Ilaahay ka dhigayo dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii Somaliland ee laysku dooran jiray ku yimi bay u shaqayn lahayd. Oo haddii la doonayo in la yidhahdo dowladdaa shaqaynaysa, cidna kama hor iman karto, wixii ka hor yimaadana cagta la marinaya, haddii taa la doonayo, waxa weeyaan waxay ku shaqayn lahayd raggii ku fadhiyey codka saxda ah ee aan cidna dilin, cidna dulmiyin, doorasho codna ku yimi, Somaliland ay ku nabad canamaashay. Taas waa qodobka. Qodobka labaad ee kale waxa weeye arrintan Somaliland uu Maxamed Axmed hadda sheegay ee dambe, Somaliland siday halkay marayso iyo halkay tagtay, waxaa xaqiiqo ah oo caddaatay safarkaa madaxweynuhu Qadar ku tegey. Waxaa caddaatay oo soo baxday in ictiraafkii la raadin jiray ee Somaliland loo raadin jiray meel la dhigay. Xukuumadda maanta dalka joogtaana ay go'aansatay inay ictiraafkana awdo oo aanay raadin wax lacag la yidhaaho oo Carabuhu bixiyaan, waddamadan Carabaha ee Khaliijka ee horumara ee shidaalada iyo nidaamka iyo nidaamka liya ay bixiyaan, oo laga door bidaayo halkii ictiraaf la raadin lahaa. War aynu noqono dad intay xilka hayaan bilyan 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 iyo milyan iyo bilyan ba intay dhaafaan lacag meeshan wax ka hela aynu noqono bay maanta maraysaa. Lacag baa la siinayaa, ictiraafkii, hadafkii la gelinayay, nidaamkii la gelinayay iyo dadaalkii loo socday waa laga leexday. Lacagaa laysu dhiibayaa, gacanta hoosta laysaga dhiibayaa. Waxaa lagu sababaynayaa oo dadka maanta indhergaradka aan ahayn ee iska hadle ee iska liita ay ku sababaynayaan dowladda dalka maanta haysataa waa diblomaasi. War diblomaasiyaddu ma aha laba ninoo jeeblayaal oo nina ari neef adhiga iibinayo, nina uu neefka adhigaa leeyahay, oo intuu gacanta go' lagu dado hoosta layska qabanayo laleeyahay labadaa dambe iyo intaasaan ma noqonayso. Taasi maaha haddii la ka dhigay diblomaasiga la doonaya, taa maaha. Diblomaasiga macnihiisu waxa weeyaan, isagoo diblomaasiga waa in dadka iyo dalka dadka leh ee shacabka ahi sida diblomaasigu u shaqaynaya nidaamkeeda in la ogaado weeye oo la arko oo indhaha dee lagu hayo, oo waxani hadday ay leedahay meel wanaagsan oo ay ku socoto iyo hadday dee meel khaldan tahay oo ay meel khaldan ku socoto, waa in dadkani arkaan oo ay reaction ka soo celiyaan, ay waxani siday u soconayso arkaan weeyaan. Taasina waa taa ta shacabka iyo dadkan la iska laynayo. Waar ilma adeerayaalow, xukuumadda maanta dalka haysaa waa tii siidhiga qaadan jirtay marka mudaharaad meel ka dhaco, waa tii dadka odhan jirtay soo u dhiman maysaan oo shafka xabadda u dhigi maysaan. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, hadday wax tirsadaan iyo hadday mudaharaadaan iyo hadday taageerogubaanba, xaq uma laha in la dilo. Ninkii shalay isagu ay waxaanay dhibayeen xanuunka u arkayay ee ka soo hor jeeday dadka hor socday, dee inuu dadka waxaa ku sameeyaa inaan waxaan aaminsanahay inay khalad tahay, inay khalad tahay ayaan aaminsanahay. Marxuumiinta halkaa ku dhintay iyo nidaamka halkaa haddii la ka dhigay Gabilay maanta ka dhacayna, anu waxaan u arkaa inay khalad tahay shalay.
Wait, Jenaraal, adaa ku wata su-aal baan ku weydiinayaa. Meen sharciga qabanaya in shacabka aga bar joogay ee diidanaa ee lahaa war annagu nimankan ma rabno, ee xabadda hoos loogu dhigay, ee iminka la leeyahay sharciga ha u hoggaansamaan, Kuwa ciidanka leynaya Gacan Libaax saarnaa maxay igu sharciga u hoggaansami waayeen?
Absolutely. Horta haddii xabad cid lala dhacayo, xabad nin dad mudaharaadayo ama wax diiday oo wax saluugay lala dhacay, Laascanood baynu ku weynay, waa ognahay. Nin dad hubaysan ama iyagu shucuubtooda iyo nidaamkooda caadifad geliyey oo reernimo geliyey ama wax saluugay, markii hoos loogu dhigay xabad, dee gobollo dhan baynu haddii Ilahay ka dhigayo xasaasiyaddii kacday intaynu weliba aynu sahashanay oo dad dal kale iyo dadka iyo Somaliland qayb ka ah aynu ka dhiganay, ayaa jaranjarooyin dhaadheer laynoo soo fuula. Marka halkaasi halkay leedahay iyo booskay leedahay iyo waxyaabaha laga dhaxla waynu ognahay. Oo maanta waxaan umalaynayaa dee wixii shalay walaalkaa ku dhacay, ninkii kaa horreeyey wixii ku dhacay ama wixii uu dhib kala kulmay, dee inaad aad khibrad ka qaadata aad iyo aad bay qurux badan tahay oo aadan adiguna ku degdegin. Maanta dadka shacabkaahi wax way saluugi karaan, wax way saluugi karaan, waxna way diidi karaan. Hadday diidaan macnaheedu maaha in xabad hoos loogu dhigo, dee shaqayn mayso. Hadday tani shaqaynayso oo in xabad hoos la isugu dhigo ay shaqaynayso, war hub waynu haysanaayoo de waxaan waa wixii la ururiyey ee dadka shacabkaa laga ururiyey. Haddii xitaa kii la ururiyey lagaba tago, war waxaan waa very simple weeye. Sida loo ururiyo dib loogu soo keenay hub gacanta loogu dhigaa waa wax yaroo fudud. Kusoo ku qaado shalay iyadoo hubkii la qarameeyey ay ogeydeen, ciidan iyo dowladba innagoo ah oo Somaliland ah, shalay haddana waa idinka ogaa wixii dib loo qarameynaya halkaa ka dhacay. Dad baa waxaan keensaday, ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqoto, hadday dadku wax saluugaan sida waxaan lagu keenaa waa wax yaroo fududba. Hubka dowladdu gacanta ugu jira ee ay dowladdu gacanta ku hayso mid ka badan baa la keeni karaa oo dadkan dalka ku noole ay keeni karaan, Somaliland ku noole populationka. Marka in la yidhaaho dowladda waxaan caburinaysa ama dowladda waxaan gacanta ku haysa ama dowlad baa lagu dhaqmaya, anigu taa waa kasoo horjeedaa, mana fiicna. Hadday dowladdu khalad gasho, khaladka ay gasho iyadaa sixi doonta, waana lala qaadanaya oo sida iyadu khaladka u gashay baa loola gelaya. Shacabkani in la hagay rabaan, in la toosiyay rabaan, in dowladnimo lagu hagay rabaan, in dimuqraadiyad iyo kala dambayn lagu hagay rabaan, in qabyaaladii iyo qurunkii jiray iyo wixii maanta xukuumadda dalka haysaa ay muujisay ay ku timi dalka in la tirtiro oo laga gudbo oo loo gudbo wax ka wanaagsan baa la rabaa. Laakiin lama rabo in dadka shacabkaa ee wax tabanaya la caburiyo ama xabad lala dhaco, lama rabo. Anigu waxaan kaga baxayaa, aan kusoo koobaya, war anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland nin Geeska Afrika ka qayliyey, ka qaylisiiyey oo dhidibo badan meel dhigtay baa lagaga qayliyey oo layidhi wuu dumiyey dalkii. Dowlad jawi hoose ku duulaysa oo dilaal ah oo dilaalnimadeeda ay ku jirto gacan iyo go' laysku daday ayaa dalka haysatay. Dalkan ha laga gaadho oo ha la badbaadiyan anigu leeyahay. Oo waxaan dadka shacabka reer Somaliland, gobol degabile iyo degmo yar melyaan laga hadlina, shacabka reer Somaliland intay leeg yihiin intay ka kacaan meesha, war waxaan wax ka qabtaan meesha ku socdaa. Waxaan iyadoo bilow ah oo aynu ognahay inta u hadhay maanta xukuumadda cusub ee maanta aynu ognahay intay haysato dalka halka ay marayso, hadday 2 sano inala gaadho, wallaahi inaanay Somaliland jirayn baan anigu aaminsanahay oo dib usii jirayn oo magaceeda la maqlayn. Waana ka baxa.
Wallahi taas waa xaqiiqa.
Maxamed, adigoo mahadsan.
Way Ninka xisbiga Wadani baanu siinanaa, sii daa nin weynow hay.
Inaad horta Maxamed waad mahadsantay. Waa nin horta anigu dad rayida oo aan hubaysnayn in la laayo waan ka soo horjeeda. Horena waan uga soo horjeeday, haddana waan uga soo horjeeday. Dad rayida oo cabanaya dowladooda adar waa inay la fadhiisataa, waxay ka cabanayaan ay weydiisaa, la xalliyaa. Taas waa taa. Laakiin dee Maxamedow, dad hubaysan oo qori gacanta ku qaatay in adeer taas waa sharci darro. Dadku waa inay dowladooda u cawdaan, waraaqa soo qortaan, wixii deegaankooda dhibaato ku ah ay ka hadlaan. Taa inaad halkaasaan ku dhaafayaa. Midna aynu ogaano inaadeer dowladnimo iyo reernimo dee inaad inteebaynu kusii jiraynaa, kuma sii jiri karno. Haddii ay hay'adi timaado macdin qodaysaa ama shidaal qodaysaa, waxa xaq loogu leeyahay inay dowladda soo marto. Deegaan kastay ka qodaysana deegaankaasi wuxuu xaq u leeyahay wixii halkaa laga soo saaraya macdana in dadka shaqaalaha in halkaa laga qoro, in percentage haddii shidaal halkaa laga soo saaray Degmadaasi ay 25% qaadato, in shaqaalu iyada noqdo, inaad dadkana taasaa ay xaq u leeyihin. Dowladduna waxay xaq u leedahay inay ruqsadda bixiso cidda imanaysa, laakiin halkan anigaa leh, cidi waxba kama samayn karto, cidi waxba kama qaban karto. Dee inaad taasi waxa weeye dee dowladnimo maaha. Inaad Maxamedow wax shaqaynayana maaha. Buurtan anigaa leh, cid Ilaahay abuurto igu imanaysaa ma jirto. Waxaas inaad ma shaqaynayaan. Marka waxaynu leenahay dee inaad taa intaynu ku jirayna, taa waa anigu waan ka soo horjeedaa, laakiin dadku xuquuqdooda waa in la ilaaliyo. Xuquuqdoodu waa maxay? Waa in shaqaale ay noqdaan, waa in wixii dhibaato ku ah ee deegaankaa dhibaato ku ah dowladdii ay uga cawdaan. Dowladdiina shirkadaasi haddii deegaankii oo kale ay dee wax dhibaato ku ah ay ku hayso, dee waa inay dowladdu eegtaa. Laakiin haddii qori la qaato oo la halkan anigaa cidma imanayso, dee kuwa islaxmeeyad sheegaysaana way ku qaldanaayeen, kuwanna way ku qaldan yihin, kuwa kale ka dambeeyaana way ku qaldan yihin, way ku qaldanaan doonaan. Taasi waa taa. Inaad tan kale aad tidhi Maxamedow waa layna iibiyo, Xamar baa layna geeyey, inaadan waxaa waxba kama jiraan. Somaliland inaadan waynu wada ognay inaan la ictiraafsanayn, Jabuuti ictiraafsanayn, Etoobiya ictiraafsanayn iyo Kenya ictiraafsanayn, laakiin waxaynu doonaynaa waa ictiraaf. Dal kastoon ina ictiraafsanayn inaynu xidhiir la yeelanno, inaynu la kulanno, inaynu waraaqaheenna iyo mabda'eenna hor dhigno weeye. Inaad taasi waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda cusub waxaynu u dooranay inay Somaliland horumarkeeda ka shaqeeyaan. Nin qurina Somaliland adeer Xamar kuma celin karo. Inaad intaasaan kusoo koob kusoo noqon doonaa raggaa kale hadalkasi. Aad baa umahadsanta.
Way ha haye sida.
Usida, usida, usida. Horta dad shacab ah oo xuquuqdooda ka hadlaya in xabad lagu rido, dad aan hubaysnayn, Hargeysa dhexdeedana ay joogaan maanta kuwii buurta gale ee ciidamada qarankiina madaxa kaga istaagaya, wax la aqbali kara maaha. Dambiilayaashii ugu waaweynaa oo Hargeysa ku sugan, nimankii annaga nala shaqaynayay oo Hargeysa ku sugan, in dad shacab oo masaakiina la laayo wax la aqbali kara maaha. Taas waa dembi weyn, waana jariima.
Maxaad uga jeedaa aniga nala shaqaynayay?
Shalay markii aanu idin duminanay, aanu xabadda sidanay, kuwii nala shaqaynayay qaranka nala dunduminaya maanta Hargeysa jooga, kuwii nala kii baabi'inaya jooga. Haye, wiilkan Teera yuu ahaa? Teera maanta muxuu Hargeysa ka dhex yahay? Shalay muxuu ahaa markaan anuga xabadda kuu sitay? Maanta xagguu ku sugan yahay? Oo fureen maanta xagguu joogaa? Come on Maxamed, xaqiiqada in la isku sheego weeye. Waan xaqiiqada.
Niyow, inaan bay maqli sirdoonkow. Teere shalayto uu ahaa. Waar niyow sirdoonka, waar niyow dhegeysaniyo, waar niyow dhegeysaniyo, miskiin baa tahay, dhegeyso. Waar niyow miskiin baa tahay, dhegeyso. Teere shalayto suxufi buu ahaa, barnaamij buu kaa duubay.
Ka hadlanahay Galmudka. Ninkii aniga shalay markaan xabadda idinku ridayey, hore runtu baa la ragga way ka dhexaysaa. Shalay markaan xabadda idinku ridayey, ninkii aniga ii sacabtumayey, ninkii aniga durbaanka ii garaacayey, ninkii adduunka ka dhaadhicinayay inaad dad criminal tihiin ayaa maanta Hargeysa ku sugan. Nin muwaadina oo miskiina oon waxba galsano deegaankiisa
Waa Cabdiraxmaan Ciro kaas dee. Waa Ciro.
Yes, waa Ciro, waa Teero, waa kulli see weyniyo nimankii ciidanka qaranka madaxa kaga Waa Galmudka.
Maxaa galay? Adigu maxaa kaa Waa niman Isaaq, adiga maxaa kaa galay?
Way ka galeen.
Ya Maxamed, qolkii been uga degay.
Balhaay, adiga maxaa
Somaliland ma aaminsane.
Galmudka niyaho.
Ninkan Somaliland ma aaminsana. Somaliland aaminsana. Shalay waa kuwii shalay la shaqeynaya, idinka mana ahayn. Waan ku soo Runta ka wada ooyayaane siida.
Galmudka niyaho. Dhagayso Maxamed, xaqiiqada dhabta, anigu Somaliland ma aaminsan. Ana hadda idin dhahaya, maxaa iga bedeli karta? Ana hadda la soo taagan.
Nin dalka haystaan aaminsanayn bay ku soconiyo.
Shalay Dhagayso, anigu shalay markaan Somalilantiina diidayo, dhiiggiina daadinayay, ninkii ii sactumaya Hargeysa jooga, ninkii shacabka ahaa ee shalay barooranaya ee lahaa war qaranka hala difaacana, xabadda maanta lala dhacaya. Say u shaqaynaysaa fikraddaas nimayo? Say fikraddaas u shaqaynaysaa, Maxamed? Runtaan idiin sheegayaa, dadkaa shacabka ah ee la laynayo, haddaanu nahay dadka reer Khaatumo, waa cambaaraynanaa. Waa in marka hore dembiga laga bilaabo mujrimiintii shalay ciidanka qaranka madaxa kaga istaagayay. Maanta yaa tooganaya dadka? Waxaa tooganaya raggii shalay buurta galay.
Wax la aamini kara ma taha waxaas, wax la aqbali kara ma taha. Shacab in la laayo waa ka soo horjeednaa. Ninkaan maxbuuskayga ah meesha ka qaylqaylinaya, war adeer, afkayga anaa iskale, qolkaana nin habar ah walaa iskale. Qolkaan waa qol xora, wixii la doonaa lagaga hadli karaa. Fikirkaygaan dhibin, mana ii aamusiin kartid. Taliyo taruurniyahow, xaqiiqada dhabtaan kuu sheegayaa. Raggii aniga shalay markaan dhiiggaaga daadinaya, waree adiga horta maba ila hadli kartid. Adiga niyow, safiirka ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madowba, adeerkaaya lugaha iga xira Faysal Cabdi Bootaan ayaa kuwaygii loo soo dhiibay, suur loo soo geliyey. Marka adigu maanta lahaysta Garxajis ka aho, shira maxbuus anigana ka aho, ma aadi kartid. Maxamedow, xaqiiqada dhabta ah, shacabkaas la laynayo waa cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeednaa shacab aan waxba galabsan oo shalay waddankooda u barooranayay, oo shalay lahaa Muusow ciidanka fasax, oo qarannimadooda ku dhaaranay, inuu maanta laayo nin shalay ciidanka qaranka madaxa kaga istaagayay. Wallahi wax la aqbalayo maaha. Ciro iyo maamulkiisa anaa hadda dhahaya way nala shaqeeyeen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dalka way la duminaya, waa ogaha.
Dalkana way nala dumiyeen. Caddayntana waxaan halkaan aan ka sheegaya hadda right now waan caddayn ku hayaa. Generaal Faysal Cabdi Bootaan ma maqasha weli Ciro ka hadlaya? Kuwii Hartiyeed intuu soo daayey oo suuloon usoo xiray buu weli adeerkiisa oo boqor sheeganaya usoo dhiibay. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Ninkaas aniga ila kaftamay maanta ila hadlaya. War aniga nin safiirka iyo wax lamid maba ila doodi karaan iyo Ciro tolkiis mid ila hadli karaan baniyo xaqiiqada dhabta. Adeerkiisa labada lugood ka xiran, boqorkiisi baa kuwaygii soo daayay. Marka ma ila hadli karo.
Wallahi bilaa tan ceeb way dhaaftay.
Ilaahay billahi tallahi inuusan ila hadli karin.
Waxaanu samaynaa.
Xaqiiqada dhabtaa waa ta Maxamed.
Xukuumadana meel walba
Waa ninka la yidhi gobol Soomaaliya ka mid a ee madaxa saa u lulay. $2 million buu soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro, $2 million oo sadaqa saka Sooriya la siiyey. Yaa u geeyey? Yaa u geeyey? Farmaajo u geeyey.
Laakiin anigu waxaan fahmi waayey reer Somaliland markan ay leeyihiin ninka Dhulbahanta nama aaminsanaa. Shame on you. Baarlamaanka Somaliland Dhulbahanta gacanta ku haya, ordo tago baarlamaanka soo saara.
Ka soo saara de, waa run.
Markaasaan odhan karnaa Dhulbahanta nama aaminsana. Marka ka wasiirka iyo ka baarlamaanka iyo ka agaasimaha xilka loo wada magacaabay aa soo saartaan.
Toosa.
Marka waxaan odhan Cabdixakiinow, aamin Somaliland ka baxoon odhanana, laakiin inta halkan ku haysataan aad tirahdaan Dhulbahanta waa Somaliland, baarlamaankii baa haya, haddana shaksi Dhulbahanta ka mid a ma no.
Ma hadli karo. Xagee laga dheeraa?
Waxaas waa khalad. Taay taasi wax shaqaynaysa maaha.
Ciro markuu la kulmayay wasiirka
Dhulbahanta waa Somaliland, waa la xumeeyey, waxaa xumeeyey Cabdiraxmaan Cira iyo tiimkiisa xumeeyey. Waa tiimkaa maanta jooga shalay dalka la duminayey, Jijiga kula shiray oo Nairobi kula shiray. Iyaga dadka kale Cabdiraxmaan Cira iyo tiimkiisa dadka leynay Laascaanood waxay kasoo shaqeeyeen baa ina Gaabuush iyo Liibaan Cadda waxa oo socdo dhan iyo Ciro iyo ninka baalkii ii sheeg ina Cumar Dooliyo, tiimkaasaa kasoo shaqeeyey. Marka Dhulbahanta
Anigii maanta, Maxamed, Ilaahay baan kuu dhaashay, maanta ma garaysanaysaa teerar Hargeysa joogoo ka talinaya shacabkii masaakiinta xabad baa lala dhacayaa?
Weliba teer waa sirdoonka Soomaaliya.
Ninkii Buurta galaba Hargeysa jooga, askarta maanta dadka laynaysa waa askartii buurta ku jira, ciidanka qaranka madaxa kaga istaagayay, kuwaas raba inuu raaco. Come on, ma caatifo qabin meesha ku ajma, waa ina caqli keentaaniyo. Madaxweynihiinii dhammaan baa liyi gobol Soomaaliya ka mid soo madaxa saa u lula.
Way ku saarnaa, isdhegeysana, caydu naga daaya.
Okay, cayda joojiye. Okay, cayda joojiye. Akhyaar macala shida.
Way sida.
Horta niyo waxaad, Maxamed, oo ku khaldan tahay. Waxaad leedahay baarlamaankii, guddoomiyaha baarlamaanka meel uu Somaliland kaga baxay dee ma jirto. Ninkan wuxuu halkan ka cadeynaya inaanu Somaliland aaminsanayn. Nin aan Somaliland aaminsanayn oo shalayto xitaa halkan ka cadeynaya inaad wada hadlaysay markii dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay aad tilmaamaysay, cajaladaha waanu haynaa, sirdoonkana waanu gudbinay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Maxamed oo adiga fari kugu guudan tahay, way waxaad ka shaqaysaa had iyo jeer wixii qarankan lid ku ah, dowladnimada lid ku ah. Ninkan wuxuu leeyahy Somaliland maba aaminsanin buu ku leeyahy. Nin aan Somaliland aaminsanayn saad siyaasadooda wax uga weydiin oo dantooda wax uga weydiin oo adugu waran uga tali. Warka Isaaqe aan Somaliland aaminsanayn baa la foganaya, saaxib, iska daa ka Dhulbahantee. Qofku hadduu taagayo Somaliland ma aaminsanin, anigu ey soo lumay baan u arkaa oo golayaashiisa iyo doodihiisa aan kala garanaya.
Inta way ma awoodaa baarlamaanka inaad ka soo saarto guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland? Markaasaa kaala doodi karaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland miyaan Somaliland wuu aaminsan yihi? Nin reer Somaliland Dalka u dhaartay.
Jagada muxuu ku fadhiyaa? Xilka muxuu ku hayaa? Okay, xilka muxuu ku hayaa?
Wuxuu ku hayaa dee sharci buu ku hayaa.
Maya.
Xaqdar ku haya sharci ku yimi, doorasho ku yimi.
Maya, ha ku yimaadeen.
Shacbiga Somaliland buu matalaa baarlamaanka. Hadduu farato maanta yidhahdo Somaliland ma aaminsanin, wuxuu ka karaa.
Ma matala Maya, shacabka halkaa iga dhig. Inaad shacabka halkaa iga dhig. Baarlamaanka waxaan ognahay waxaa lagu saami wax lagu qarsa baarlamaanka Somaliland.
Waniyo ninkan faragabood ha ka dhigana Maxamed Axmedow may maqlayaan.
Iyuu matalaa soo reelaas calamu matalo.
Adal bugay qaylo looma baahna qaranka
Ile ku-xigeenka wayn ognahay, ku-sixiga wayn ognahay, gobolada kasoo kala jeedaan, gobolkaasuu matalaa soolde.
Madaxmedow, inaad dhegeyso. Horta anu waxaan aaminsanahay Somaliland waa reero isu tegey. Magacan Somalilandna waxay ku keeneen de waa British Protectorate oo waa dal xuduud leh oo xuduud lahaa oo haddii Ilaahay ka dhigay lagu yaqaanay. Hase yeeshee waxaa jira dee dad wax tawday oo wax tabashadoodii la fogaatay oo kadibna xabad u qaatay, u halgamay, u dagaalamay. Haddaba anigu eeg.
Weliba waxaa kusoo dartaa xabad bay qaateene, xisbiga Wadani baa kala shaqeeya, kusoo dar weliba in xabad qaataan oo la qaxo.
Intaan aan ka baxo inaade waxaan anigu hadalka aaminsanahay iminka sirdoonka qaranku waa nin jaacsiyaada abtuu ii yahay. Siduu hadalka u dhigayaana waxa weeyaan marka dhinac laga eego de way wacan tahay oo de ninkii shalay isaga oo mucaarad ah geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay oo la shaqeeyey oo in meeshan la burburiyo oo haddii Ilaahay ka dhigayo ay waxa nimankan ay doonayaan ay hirgalaan, ninkii shalay kula shaqeeyey dee inuu maanta sheego wuu ku saxan yahay. Maantana wuxuuma sixi karo kii shalay magacaa lahaa ee maamuuskaa lahaa ee isagu qayb buu ka yahay oo iminka sirdoonku waa nin magac weyn ku leh reerkiisa iyo haddii Ilaahay ka dhigay nidaamka Khaatumo, waa nin lug ku leh, waa nin magac weyn ku leh, waa nin kasoo shaqeeyey, waa nin nidaamkiisa og, waa nin aan meeqaam weyn ku leh. Waaye xogogaal buu yahay oo wuu og yahay wax kasta oo dhacaya iyo siday wax u dhacayeen oo dhan buu la socdaa. Ninkii shalay la shaqeeyey markaa ee Somaliland kala shaqeeyey duminteeda maanta ma toosin karo isaga, waxna uma sheegi karo, Ma odhan karo, ma odhan karo.
Yaa cisi. Pointigaas waa kaan weligay raadinaya qof ii saxa alla yaa.
Ma odhan karo maantay Somaliland dhan tahay, maantay Somaliland sax tahay, maantay Somaliland xalaal tahay, ku soo bir ma odhan karo, isagoo ninkii shalay uu ogaa uu meesha madax ka yahay. Waxyaabaha la doonayo in la saxee khaldani waa taa. Waxyaabaha lugta uu ku yeelanayo
Dhegale waxaa adaa ku haystee.
Inaan safiirkooda hadalka maxaa dadka
Dee may adaaba ku hay, adaaba ku haysta. Ina seerag buu la socdee, ina seerag markaa madambiile ah.
War ina muxuu la socday ina saarag?
Ina seerag ciruu la socday, uu taageersanaa, uu codeynay, uu ololeynayay.
War lama socone wax war inaad cidlaha iska
Haddaan kuu sheegi karaa, waxaad kuu sheegi
war cidlaha iska ordine, war dhigayso iyo
War Qorilugud baa xitaa looga ololeynayay, ina seerag baa watay.
Maya, pointiga markaaga qaado, safiirka waxaa doonto dheh, ina saarag baa la socday dheh, waxaa doonto dheh, laakiin pointiga markaaga qaado. Ragganaad hor ordayso jooji. Inaadeer nin weyn baa tahay, nin siyaasiyaa tahay, inaadeero hadalka markaaga qaado, markaaga qodobayso, waxaad doonayso ku hadal. Ee hadalka kuu furan yahay ee lagu siiyo meega. Hor orodku waa wax ceeb weeye, inaad nin hor orodo, qof hor orodaa waa khalad. Waxaan leeyahay marka anigu hadda sirdoonka qaranka SSC waa la odhan karaa. Dad ba waxay aaminsan yihiin muxuu uga hadlayaa, maxaa soo dhexgeliyey? Absolutely, waxaa soo dhexgeliyey tii shalay dhacdana wuu ogaa oo in lala shaqeeyey oo in la dumiyo Somaliland lagala shaqeeyuu og yahay oo xogogaal u yahay. Qarankan la dhisaya laftarkiisana qayb buu ka yahay oo sida Maxamed Axmed sheegay dee wuxuu fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka qaranka dhan, sharci dejinta golaha dhan ee Somaliland sharciga u dejiya ayuu u yahayba guddoomiyihiisii. Haye, ma odhan karno marka nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waar ma odhan karno maxaa keenay iyo muxuu uga hadlayaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, Somaliland waa reero, waa dad isu tegey, waa dad haddii Ilaahay ka dhigayo deegaanka wadaaga oo intii xuduudku ahaa Ilaahay ku wada beeray, magac iyo ku wada qaatay. Haddii Ilaahay ka dhigay inay Soomaaliya inteedii kale ka go'aan, dad baa wax diidan, qayb baan daacad ahayn, qayb baa saluugsan, qayb bay sidan ugu badisaayoo jecel. Absolutely, laakiin haddii
Hal su'aal kaliya ku weydiin.
Inaadan ii Aniga
Adiga raaliya. Ma ilaa hal su'aal kaa ka jawaab.
Eeg, markaad leedahay ninkan iminka sirdoonka wuxuu yidhi Somaliland ma aaminsani, miyaa la odhan karaa markaa ninka Isaaqee federaalka joogay aan Somaliland aaminsanayn, Somaliland buu ku matelaa federaalkoo waa ku saxsayo dee waa nin Isaaqoo isagoo aan aaminsanayn buu na mateli karaa? Eeg, let's be a logic man.
Waa kaaga jawaabaya.
Qofku hadduu yidhaahdo ilaahu mu adeerkay rumay noqdo, hadduu yidhaahdo Somaliland ma aaminsani, anigu danta Somalilandka waxba kama weydiinayo. Sida inaan Isaaqa Xamar u joogaa inaan danteena waxba uga weydiin baanaan waxba uga weydiin.
Generaalo.
Hadda eeg, waa ta kale, waa ta labaade, ninka laydo inasi arag wuxuu ahaa ragga u ololeynayay shalayto Cabdiraxmaan Ciro. Hadda eeg.
Adigu hadalka markaaga.
Qorrigu waa meesha ugu badnayd ee codka uu ka helay Cabdiraxmaan Ciro. Bal hadda eeg, ma waxaa la odhan karaa markay Qorilugud waxay ka shaqaynaysay duminta Somaliland bay ka shaqaynaysay, miyaan odhanaynaa markaa?
War Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland oo dhan
Ma odhanayna de. Let's be a logic man.
War bal ninkaas daciifkan, bal daciifkaas meesha ku hadlaya.
Let's be a logic.
Eeg, tuulu soo qaadanaya meel yaro, degmo yaro, tuulo yaro, meel yaro go'doonsan oo awal baan
Dee waa tuuladii aad ka soo jeeday baan tusaale usoo qaatay inaad tuuladii aad ka soo jeeday, tuuladii aad ka soo jeeday baan tusaale usoo qaatay.
Aan kaaga jawaaba mudigal, aan kaaga jawaaba mudigal mud aan kaaga jawaaba.
Wareedha, ninkan ma waxaa ku haysataan difaaca qarannimada Somaliland iyo Somaliland ururteedaa ku haysataan, mise waxaa ku haysataan qabiil baa ku haysataan? Horta bal marka hore iftiimiya waxaa ku haysataan.
Inaadeer boorta hadalka, inaadeer hadalka ii daayo oo bal ilma adeerayaalo waa la isdhegeystaa. Rag waaweyn baynu nahay, qol baynu saarannahay, ninkan qol kalena yaynaan qolka ka arbushin. Ilma adeerayaal, aanu isdhegaysano. Nin walba markaaga waxaad ka hadlayso ka hadal, laakiin yaynaan iska dhexgelin hadallada. Waa ceeb. Mararka qaarkood hadalka in la wadaagaa waa wax ceeba. War horta inaadeer, ninka la yidhahdo safiirkow, haddaad leedahay Somaliland aaminaadeedan iyo waxaad la hor ordayso iminka Faratoon waa nin Dhulbahantaa oo jaacsiyaada, xil buu kuu hayaa. Adigu miyaad noo caddayn kartaa caawa halkana iminka aynu saarannahay? Miyaad nooga caddayn kartaa xil buu Somaliland u hayaa mooyaane Somaliland buu aaminsan yahay? Miyaad noo caddayn kartaa? Ma caddayn kartid, laakiin waxaad odhan kartaa oo keliya.
Waa simple, waa caddayn karaa.
Wax aad ku caddayn kartaa ma jirto. Maxaad ku caddaynaysaa?
Maya, Waa caddayn karaa, waa caddayn karaa.
Maxaad ku caddayn? Miyaad ku dhaaran? Kitaab ma ku maraysa inuu aaminsan yahay?
War kitaabba isagaa ku marayba, isagaaba kitaab ku maray.
Horta adigu iminka dhegeyso, eeg inaadeer horta.
Dee inaan wax waaliyahay ku sheekeen, dee wax maaqula aynu ku hadalno.
Hadalkayga aan kuu dhameeyo.
Wareedhe.
Aa iga soo dhexgel.
War wax maaqula may ku hadalnaa? Anigu idma odhan Dhulbahante kuma odhan. Wuxuu ku yidhi sirdoonka halkaa wuxuu ka yidhi Somaliland ma aaminsani.
Ma aaminsani Soomaaliya.
Adna waad soo bood, adna waad soo boodo, war adna waad soo boodo, adna waad soo boodo, adna waad soo boodo, waxaad tiri raggii la shaqeeyey tusaale haddii loo soo qaado.
Hadda
Cashan maxay xiriirkay la yeesheen Qatar tii way soo xidhmantay, kan kale Qatarna way soo xidhmanaysaa. Marka waxaa soo socota siyaasadan cusub ay dadkan isku dagaalamayaan, waxyaalo wayna ogeyn. Isagu meeshan waa dhuuni ayaa loo tegay, bas siyaasadii maxay ahayd Somalilandna dhulka lagu aasay. Bas intaas way soo socon doontaa. Maxay ahayd waxaan ka arki doonaa iminka Jaziira Alcarabiya sun ayay kasoo baxi doontaa haddii ilaahayna annagana soo jeedno asasweer awal ahaan.
Way waad mahadsantahay inaad way ninka la dhaga libaxa soo gabagabeeyo aarkan sida markaa siidaa dhaga libaxa.
Anigu inaad horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, war qof maanta qof Maxamed Axmed oo qalbigiisa ku jiraa ma jiro. Qof anigu iminka maanta Maxamed Axmed qolkuu leeyahay ee siyaasad buu ku doodayaa, dad buu isugu keenay meesha, anigu qalbigiisa kuma jiro. Waxa isaga u qorshaysan iyo waxa isaga nidaamkiisa iyo calooshiisa ku jirana ma ogi. Soomaalidu waxay tidhaahaa oo ay ku maamaadaa, qofka isha dabana aadmiga arka, ka uurka dabana Ilaahay. Ma iminka ninka in adeerka halkaa ka tegay wuxuu ku doodayaa Somaliland buu aaminsan yahay. War xil buu hayaa oo Somaliland xil buu hayaa, laakiin inuu aaminsan yahay Faratoon wallaahi kuma dhaaran kartid. Berri ka maalin shalay waxaa ka horreeyna Khaliif, xilkan uu maanta Faratoon hayo ina Khaliif baa hayay.
Inaad horta sida handicapka laga libaaxo, sida handicapka.
Ma hadalkayga aan
Inaad Somaliland Dee maya, wuxuu ku leeyahay ma uurka biniaadanka markaan ku jiray, qulubta biniaadankaan ku jiraa.
Ha dhameeyo safiirku, ka jawaabi eeg.
Markaa inaad adigu Somaliland tahay iyo inaad Soomaaliya aaminsantahay iyo inaad
Bal aniga hadalkayga aan dhamayste.
Anigu uurkaagana kuma jiro, qulubtaadana kuma jiro.
Qofkan ilaa caddan de inaad
Laakiin waxaan ku jaadgareynayaa maskaxdaada iyo
Inaan muud naga galo waxay lacag weeyaan.
Gareynaya.
Safiirkow.
Adigu muud gal bal horta, safiirkow.
Safiirka marka ninkaas markuu dhamaysto wixii kaa raaco jawaabi siida safiirka.
Inaad madax xishoonayn. Inaan xishoonayn. Shalayna Khaliif baa ahaa baan kuri guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Markii xabaddu dhacday ee Laascaanood ka qiiqdayna reerkiisu noqda. Haye, Somaliland mu aaminsanaa mise mu aaminsanayn? Caqligaad igu sheekeynaysa waa maxay niyow?
Ka joogan lacag kuu diraya.
Aamus Haddaba oo xishood inaadeer qofna qalbigiisa iyo quluubtiisa kuma jirtid. Ninkani xil buu Somaliland ka hayaa baan kuhi, anigu abtiga yahay, anaa og, hooyaday waa ilmaadeer labaad, igama sheekayn kartid niyow. Xayawaan baa tahay oo iska doodaysa, caw dhamaad qaylinaysaa. Xil buu hayaa, laakiin ma odhan kartid Somaliland buu aaminsan yahay. Waaye Somaliland baa la aaminsan yahay, macna kuu samayn mayso. Somaliland ayaa la aaminsan yahay, macna kuu samayn mayso. Ninaan aaminsanayn oo buuroo fuulay oo dadka laayay oo booliska laayay oo shacabkii reer Somaliland diiday oo shalay kuwii qoriga qaatay la shaqeeyba maanta waa madaxweyne. Haye, maxaa Somaliland aaminaadeedu maxay tahay? Waaye, maxaan ku aaminaa Somaliland? Bal Somaliland had leedahay imika aamin oo liq oo Somalilandnimada aamin, maxaan ku aaminaa? Waaye, maxaan ku qaataa? Haye, kii shalay dadka laayay ee haddii Ilaahay ka dhigayo buuraha koray la sheegay wallaahi.
Jenaraal Dhagale
Hay, haddaanad Somaliland aaminsanayn inaad ka hadashaba ma hadde xaqba uma lihid inaad ka hadasho. Marka
Jenaraal, inaadan ka baxda haddaba hadalka muhiimadiisa waa tire ka baxay inaadan billah caleyk.
Hadalka soo dhigtee.
Ah, inaadan
Waan dhigaya.
Wareer, ninka hadalkiisa miyuu gubay? Ninkani xayuu ka hadlayaa dee?
Maya, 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 wax bis la yidhaha ma jirta in adeer xaqiiqada aynu ka hadalno.
Cabdiraxmaan Ciraha waddanka haya ayaa Somaliland aaminsanayn.
Waar horta inaadeer waa su'aasha.
Maxamedow, su-aal muhiima, Jenaraal
Inaadeer dee naga daa.
Way ha soo gabagabeeyey arkow inaan ku xibkaa.
Dee inaadeer wuu gabagabeeyey odaygu
Generaalkoo soo gabagabeeyey.
Maya, waa mas-uul. Dee hadalka nuxurkaa ka tegaya hadduu hadlo
Anu war anigu sida loo aamuso waa Anu hadalkayga
Jenaraal Dhagale baa xog.
Maya, gobonimo jeneraale, gobonimo, gobonimo jeneraale.
Qaatayna qaata ku socda, haye.
Gobonimo inaadeer, waa mahadsan tahay. Waar waan irsaamay dhammaantiinba. Mar labaadka inaadeerow meelahan aad wax iska weydiinaysaan.
Amba waa Isaaq kan aarka sitaa, waa Isaaq, Somaliland ma aaminsanaa, sirdoonkaad haysataane.
Inaadeer dee Somalilantan afar nin oo dalkoogii soo burburiyey oo caadaqaatayaala ayaa Somaliland sakay naga shubaya. Somaliland waxbaa laynaga weydiiyey? Somaliland cid aniga lagalama tashan, cunugayga lagalama tashan, aabbahaygii dhalay waxba lagama weydiin, sankaana lagaga tolo. Inaadeer, waa beentaana dhinta ah. Somaliland ma isku raacsannahay? Waa maya. Somaliland waxba afartii nin ee 30kii sano u dambeysay maamulinayay baa inaadeer Somaliland leh. Maantana waa dhammaatay Somalilanti ay lahaayeen, rag kalaa maanta leh. Ciraa madaxweyne Ciraa wuxuu 26kii Juun 1991kii, 18 May, Xamar baan joogay buu yidhi, waa shaqaysanayay. Maantana wuu shaqaysanayaa. That's the reality, brother. Xaqiiqda waajaha. Runtu waxa weeye Somaliland wax la yidhaho inaan isku raacsanay ma jirto. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay, dalkeennii Soomaaliya aynu dhisaynaa. Madaxweynahana waan hambalyanaynaa inuu aqoonsan yahay in madaxweynaha Soomaaliyeed oo ka sarreeya isaga jiro. Calanka Somaliland aad raadinaysaan iyo ha la aamino. War diinta Islaamka wax la aamino noogu furan, noogu waajiba, taasaanu aaminsannahay, taasay Somaliland haysataa. Maxaad ninka Daaroodkaa ka sheegaysaa? Aad leedihin Somaliland Daarood ma aaminsan yihin? Waar innagoo Isaaqa runta ma isku sheegnaa? Wax Somaliland la yidhaha ma jirto.
War way jirtaa annaga.
Shalay rag baa shaqaysanayey, reer baa shaqaysanayo, bilyaneera noqday.
Wareedhe Maxamed, ma waxaanu dhegaysanaa wax Somaliland la yidhaha ma jirto mise meesha dood ka socoto?
Dee ma jirto inaadeer.
Wagaasa ninka Arab, ninkaas waa nin Araba Isaaqe ka kulantay sirdoonkaad haysateen.
War annagu Arab ka hadli mayna, Isaaqna ka hadli mayna, annagu Somaliland wax la yidhaha baanu ka hadlaynaa. Warniyow, war kuwii shalayta, war kuwii 91kii Xamar ka soo qaxay ee 88kiina Xamar u qaxay ee qurbaha halkaa ka tegay ee halkaa adduunyada ka galay ee dowladdii u shaqaynaya Isaaqa ah ayaa maanta Somaliland waxa kuli ka soo horjeedoon ognahay.
Nimankan hadda
Aan ismaqallo niyow, waryaa, aan ismaqallo, idhegaysta adeer, idhegaysta. Waxa weeye adeer, 88kii ninka Hargeysa intuu ka qaxay Xamar u baxsaday ee halkaa ka tegay ee Kaakuuma ka galay ee qaxootinimo looga qaaday Yurub iyo Maraykan la kala geeyey ee Kanada halkaa ka galay, inuu maanta yidhaahdo Somaliland wax la yidhaa uu halkan ii soo fadhiisto yidhaahdo Somaliland wax la yidhaha ma aaminsani. In adeerow, taas waxaan u arkaa anigu kuwii shalayta dhagraayey ee ka dagaalamaya Somaliland, maxaa ku dhahdaa, Ee gobollada waqooyi faqashta u shaqaynaya baan u arkaa anugu.
War adigu War adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Kaalkaa imika saaranna. Waar hana weydiin, maxaad noo weydiinaysaa su-aasha annaga?
Hadalka anaa watay inaad
Maxaa kaa galay Somaliland? Somaliland haddaan maxaa kaa galay adigu? Madaanad aaminsanayn yaa kuri ka
Inaad hadalka eeg eeg.
Cirru sitaa madarkeen.
Waa bal horta waad xiiqsan tahay.
Shalayna kaah buu ahaa, maantana cirru sitaa.
War inaad anigu war Ciro, war anigu Ciro waan aaminsanahay. Eeg eeg, inaad hadda hadalka anaa watay, dhegeyso. War Ciro waa madaxweynahaygii.
Waa qofku
Ciro waa mas-uul qaran.
Maalinba
Oo siday isu qabataa? So waa madaxweynahayga iyo Somaliland ma aaminsanistay soo
Waa madaxweynahaygii Somaliland. Somaliland Soomaaliya.
Kuma aha siduu kugu madaxweyne, siduu kugu
War Somaliland waa state ka tirsan Soomaaliya, miyaad diidan tahay?
War waxa wareedhe, waxa wareedhe, war Maxamedow, ma waxaanu dhegaysanaa? War ma waxaanu dhegaysanaa? War maceeb baanu dhegaysanaa imika annagu? Maceeb baanu wareedhe. Cira dee isagaa maanta dalka hogaaminayo, loo doorto madaxweyne ka ah.
Nin walba aragtida.
Somaliland calankeedii
Ciro Muuse Biixi buu dhaamaa.
Isagaa dalka madaxweyne ka ah.
Inaadeer maasha, inaadeer, runta ma isku sheegnaa? War Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Orom wuu dawarsi tegey.
Maxamedow.
Cirona Carab buu dawarsi tegoo dee Ilaahayba qooyey. Waxaad ka cadhoonaysaan ma intaasa?
Maxamedow.
Muusena wuu ogolaa in Muqdisho looga taliyo, Cirona wuu ogol yahay. Wax kale oo u dhexeeyaaba ma jirto. Hadda day Muusena wuu ogolaa.
Anigu waxaan aaminsanay wax la yidhaha Somaliland baan aaminsanay.
Dee bal horta inaad dhegeyso. Waxaad rabtaa beentii dadka lagu
Shalayta haddii aan Kulmiye ahay oon macaarid ahaa, anigoo xusbiga Kulmiye imika ka tirsan oo Kulmiye ah ayaa madaxweynaha
Hay, bal yara sug, bolodkalow.
Oo wallaahi oo kuwa dhagarta usoo maleegaya faqashta ah ee waxaan ku yidhi usoo qaatay, maxaan ku dhahdaa, lacagta usoo qaatay Somaliland diminteeda aad ka mid tahay adigu ayaan wallaahi bilaahi tallaahi qurbaha ka soo wajaafaya wadanka doonta.
Somaliland qaramada
Dhegeyso.
Way yara sugay bolodkalow.
Maxamed, dhegeyso.
Maxaa shira sirdokow?
Ninka hadda sidan u qaylinayaa waa ninka beeshiisa sidan Minneapolis, Minnesota uga dabaaldegasay.
Dagaalkii SSC Khaatumo aa ku qaadeen.
Adu waxay ka soo jeedeen adeero.
Sharaftiina halkaas ku dhamaatay.
Ayaa Waa gabar reer Khaatumo weeyaan.
Ani reer Khaatumo ahay, laakiin asalkayga gabar Habargidara ahay oo ceer ah.
Waa gabar Habargidiroo cayra.
Laakiin
Oo reer Khaatumo.
Marka maxaa isku xidhay?
Dee ceerka iyo reer Khaatumo la kala
Soomaaliya Soomaali baa le. Soo dhawow, soo dhawow.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Maxaa noo kaa
Ee reer Somaliland.
Adeerkaa
Abuu, hal mar isug, hal mar aa dhamaysto, hal mar. Xasan Sheekh hoos imaanayo walaal. Soomaali Somaliland xili ay jiri jirtay waaga Khaatumo isla joogteen, wax isla cunayseen, walaalaha aheedeen ay jirtay. Heer waxaa iska kala baabi'iseen ciyaalkii iyo dumarkii iska kala baabi'iseen, waxba iskuma daynin walaal. Marka Somaliland qabiil ma noqon karto, qabiil hadda waaye, like qabiil ma noqon karto, baasboor ma qaadan karto.
Somaliland maanta waa la ragaadiyey. Somaliland maanta waxaa keenay ee maanta cid walba maanta Somaliland uga hadlayso ee midnimo Soomaaliyeed laga sheekeynayo, xukuumadda halkan ku timid ayaa sababtay. Shalay toban miyaa lalahaa Somaliland? Miyaa Soomaaliya lagu sheegayay? Waa maya. Iyadaa halkaa martay calankii Jamhuuriyadda Somaliland horta kaa geysay. Marka iyo annagu tan badbaadinayna ee aanu xayndaabkii qarannimo ee Somaliland aanu ku badbaadina waa iyada aanu dib u soo celinayna. Sirdoonkow iyo ninka aarkow, gebigiinuba Somaliland darbaatiin, qadiyadda doontaan aamisnaada. Somaliland wax la aamina maa, waa u dhalasho dalkan, waa u dhalateen dalkan, waa dalkiinii, dalkan innagaa iska leh.
Maxamedow, dhagal libax soo qabo.
Ha, eeg, waxa kastay sabab bay leeyihin. Anigu waan dareemi karayaa sababta keentay maanta inaa halkan la gaadho. Waxa keenay waa xukuumaddanaa keentay, waayo xukuumaddanaan aaminsanayn Somaliland. Ma Cabdiraxmaan aniga kule 26 Iyo 18 May.
Maxamed, hal daqiiqaysi. Ummadda taageera soo qabsada, waxba ha cararine.
Ayaanu
Anaa wadnaha caawa idin jaraayo, soo qabsada.
Adigu sirdoonka de waxaad yeryaraysaa qolada xukuumadda, ha waayo.
Yaa maya, Ilaahay baan kugu dhaarshay Maxamed, ninkii aniga shalay adiga kulahaa xadka mahooyada baa le, ninkii shalay kulahaa ayaa maanta wuxuu ku leeyahay xataan soo xirayaa. See macquul u tahay?
Ha ha ha.
Eeda runta inaad isku sheegtaan ma fiican, saaqo moogtaa. Reality runta iskuma sheegtaa, waa kala gabataa.
Ma waxaa sheegaysaa?
Ninkii shalay aniga xabadda igu kaaridaya maanta doonaya inuu yidhaahdo wadani baan ahay, waddankaan jeclahay, muwaadin baan ahay, Somaliland waa muqadas. War shalay baa ila duminasay.
Warhayo, waxbaan idin sheegaya horta weliba dhalinyaradiina Soomaaliya iyo waxaa la iyaacaysa calankan buluuga ah eed u haysataan waxaa weyn.
Calanka Somaliland baa samaysay, calanka Somaliland baa laga taagay, Somaliland baa calanka kusoo caanamaashay. Calanka Somaliland intay qaadabay Soomaaliya geysay. Soomaaliya iyadoo ahayd 50 sano la barayay dowladnimada ayaa Somaliland oo dowlada oo qarana ayaa
Maxamed, qarannimada maanta sheeganaysaa muxuu yahay? Madaxweynaha
Dhalinyarada inta, okay, dhalinyarada inaad taanu yar micneeyo. Marka inaad Soomaaliya maanta aqoonsi ma hayso. 1-da Luulyo Somaliland baa leh, 26-ka Juun Somaliland baa leh. Maalin ay Soomaali leedahay ma jirto, intaba Somaliland baa leh. Kursiga Qaramada Midoobay iyo waxa le Somaliland baa leh, calanka Somaliland baa leh, maalmahan ay xusaan ilaa
Okay, Maxamed, adigu hadda shaksi baa tahay.
Somaliland baa.
Madaxweynahaagii baa wuxuu ogolaaday inuu yahay maamul ka mid ah gobol ka mid ah Soomaaliya.
Soomaaliya taariikh ay leedahay ma jirtaba. Waxa Soomaaliya wax ka dhigay waa Somaliland, waxay wax ku socotaa waa Somaliland. Taa iminka ka sheekay mayno, geli mayno, oo anagu Soomaali ma nihin. Somaliland Somaliland daris baynu nahay. Anigu waxaan aaminsanahay sirdoonku waa Somaliland.
May, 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 may.
Oo yara cadhooday.
Been ha iga sheegin, may.
Wayna iska soo noqon doonta. Horta sirdoonku anigu waxaan aaminsanahay iminka ma heshiin kartaan kuwan dee iyaga kuwan dalka waa duminayseen, laakiin Muuse Bixiyo tiimkiisa Kulmiye haddii joogi lahaayeen dhan baa u kala dhici lahaydeen.
War Muuse Bixi xabadna waanu isku fahmi lahay, Siyaasadda waanu isku fahmi lahay, laakiin nin aanaa siyaasadda isku fahmayn, xabadna aan soo qaadanayn, halka intuu $2 milyan soo qaatay, intuu dowladda ka soo yeelay gobol Soomaaliya ka mida, gobol ba Soomaaliya ka mida la yidhi, markaasuu doonaya inay dadkii been u sheegaan, been ka dhaadhiciyaan.
qabsan lahayd meesha.
Ha soo qabsadaa.
Waxa eeg, ceebtan qaranka dul hoganaysa ee ay keeneen ay iska meydhi kari laayiin oo waxaa iminka ay sababeen waa shalay tulaan ugu taag lahayn. War qarankan difaaca, waa Jamhuuriyadda Somaliland difaaca.
Okay, Maxamed, yaa waddankiina madaxweyne ka ah?
Axadkan dee xukuumadda xin iyo xaasid baa madaxweyne ka ah dee.
Okay, isagu soo madaxweyne kama aha. Hadduu isagii yeelay inuu yahay gobol Soomaaliya ka mida oo arrimihii Soomaaliya lagala hadlaayey, barasaab Soomaaliya gobol ka miduu yeelay, wuu qaatay.
Wuu qaatay, absolutely, waa sax wallahi.
Haye.
Wallahi billahi Tallahi, wariyii la waraystay saddex af oo kala noocay ku hadashay.
Wuu qaatay.
Horta mid baan idiin sheegayaa, sirdoonku waa runtii. Codkana mid baan u sheegaya, Maxamed Axmedowe, reer Somaliland mid bay khalad ka fahmeen. Kelmadda faqash la yidhaaho ma aha dad gaar oo calaamad gaara leh. Isaaq baa ku jiray faqash oo wallaahi ah, haddana way ku jiraan oo ka mid. Shalay markii la dagaalamaya, Islam dagaalamaysay, faqash, magaca faqash la bixiyeyna, wallaahi Isaaq ka mid buu ahaa.
Oo kaale, Cabdijaban ayuu ahaa ninkii ciidanka Burco hogaaminayay ayuu ahaa dhagalaaxo.
Waay, waxyaabaha daba la doonayna inaynu dadka u sheegno waxa weeye, haddii la doonayo in Somaliland xalaala oo ama xoog Somaliland ku noqoto ama xadaarad Somaliland ku noqoto, haddii la doonayo, Muuse la dayn lahaa. Saynu ognahay, Muuse geeskii Afrikana wuu ka nixiyey oo qayluu ka yeedhsiiyey gudaha Somaliland iyo nimankaa herti ee dalkaynala leh ee Somaliland xaydaamkeeda inagula jirana si uunbuu ka yeeli lahaa ama xabaddaa ayuu ku xasilin lahaa, oo marka dambe akhirka nabad iyo wada tashi baa dhici lahaa iyo wada nabadayn iyo si loo nabadoodaa dhici lahayd, ama wuu ka adkaan lahaa ama way ka adkaan lahaayeen. Laakiin in lugaha loo qabto, qayb innaga inaga mid iyo lugaha qabato, maantana ay ku faanto annagaa Somaliland keenan, iyagoo weliba daaha hoostiisa ku jiro oo gacantii dilaalka haysidata oo maalin walba meel intay tagaan Carabaha 2 milyan soo qaadanaya. Waar 2 milyan waxba maaha. Waar 2 milyan waxaa ka badan waxa dalkeenna yaallaa, 2 milyan ka badan oo wallaahaya. Wallaahi 2 milyanaad Carabaha ka soo qaadato waxaa ka badan waxa inagu aynu leenahay ama hantida dhulkeenna ku jirta ee dahab iyo dheeman iyo nooc walba leh ayaa 2 milyanood soo qaadato ka badan. Ictiraaf baynu raadinaynay, ictiraafku waa soo dhowaa, meel dhow buu maraayey. Meeye ictiraafkii shalay la raadinayay? Meeye? Hadda waxyaabaha la yaabanaya waxaa ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska iyo baarlamaanka Maraykanku ictiraafkii Somaliland bay u ololeynayaan. Xukuumaddii dhammayd ee la doortay ee ileen rag baaba ololeynaya caddaan oo aan idinla dhalan oo waxba idinla wadaagin baa ololeynaya. Meeday kuwii dabada ka riixi lahaa ee baritaari lahaa? Mee? Maalin walba intay dhukusaan oo joog yaroo hoose ku duulaan oo diyaarad loo soo diro ayaa waxay qaadanayaan lacag. Markaase waxay leeyihin ictiraafku ha noo dambeeyo, ictiraafku ha noo dambeeyo, ee horta lacagta ma helnaa? War adeer, jaac gaamuush baynu aragnay, wardadaynaan aqoon baynu aragnay. Maalin dhawood waxaa la sheegayay nin Yidhi, "Warniyo, waan ku arkay oo dheelka Burji Khaliifaad seexataaye, xaggaad ka timi? Yaa ku dhalay? Maxaad halkan u joogtaa? Ma ganacsadaa tahay?" Markaasuu yidhi, "Niyo, mee nin meel la yidhaaho Somaliland madaxweyne kaaba adeeriya ah." Markaasuu yidhi, "Ma ila hadal siin kartaa?" Waa sheeko dhacday oo caadiya, wallaahi. Ninkii waxaa la yidhi si hoosaa loo soo dejiyo, Somaliland loo keenay. Waa nin Caraba oo Khaliijiya. Waryaare, baashii maanta halkaasay maraysaa. Sirdoonka waxaynu ku eriyanaana meesha ma taallo. Shalay markaynu eryanaynay Cabdirasaaq Khaliif, nin jaacsiyaad u ahayo, waa sirdoonka adeerkii ama in adeerkii haye, Somaliland ka mid buu ahaa. Maantana wuxuu u tartamayaa madaxweynaha Khaatumo. Hadda baleeg, yaa sababay waxaasoo dhan? Ciraa sababay oo maanta madaxweyne kaa Somaliland iyo xukuumaddiisii iyo xusbigiisii uu watay.
Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabayn doonaa.
Haddaynu dhaliisha doonayno inaynu dhaliisha ka leexleexano, Isaaqow, Somaliland baan jecelahay iyo waxa u dantaa ka hadli maayo, labadaas isqaban mayso.
Horena joogtaan, like,
Somalilandna waan rabaa inay jirto, inay joogto waan rabaa.
Gurub Somaliland, Somaliland inay jirto waan rabnaa, aqoonsi waan rabnaa.
Khaladaadkii dhacay iyo Somaliland meeshay maanta ku socotana inaan indhaha ka qabsadaan rabaa.
Dalkeena miday dadkeena.
War socon mayse. Somaliland ninkii jecelow, maanta ninka dalka haystaa Somaliland ma jecla, mana rabo, oo wallaahi wuu duminaya oo bilaahi wuu duminaya.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Ma ka qabanaa?
Ra'yigiina.
Shacabkeena Shalay waxaan
Weliba waxa igu yaabka badnaa. Baleeg madaxtooyada, balba hadalkii madaxtooyada dhegeyso, eeg wakaas eeg.
Kolleyba Soomaaliya isku gobol baanu ku naalnaa. Marka si guud gobolka waanu uga hadalnay sidii nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo isdhexgalkiisa dhaqaale uu dhammaan gobolka oo dhan faa'iido ugu noqon lahaa ee looga wada shaqeyn lahaa.
War-saxaafadeed bay soo saareen dhinaca kale ee Qatar. Idinka see idinla muuqdaa markii aad aragteen?
Wadamadu iyaga ayaa garanaya. Run ahaantii waxa ay odhanayaan waddankan Qatar iyo wadamada kale ee dunida oo dhami waxa ay ka siman yihiin inaanay Somaliland aqoonsanayn. Marka maadaama aanay Somaliland aqoonsanayn
Muxuu ka doonay waaye? Somaliland ma aqoonsan.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, ka war.
Bal Ilaahay baan kugu dharshay.
Wadamadu iyagaa garanaya waxay odhanayaan.
War ninka weyne meesha loo dhigo waa kaa.
Madaxtooyadu wataa, madaxtooyadu halkaasi maraysa.
Waa taa madaxtooyadii Somaliland. Haddaba mid baan idiin sheegaya, wallaahi Maxamed Axmed odow, ciyaar baad moodaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Somaliland weligeed goor ay ictiraaf uga dhowaato intay jirtay ee Somaliland jirtay, Xilli ay ictiraaf uga soo dhowaato, wallaahi qarkeenu u saarnay.
Oday Muuse Biixi ugu dhaweyd.
Maantana waa aragtaan halkay marayso. Milyan baa laysku dilaya, 2 milyan, 2 million la qaato oo Carab laga qaata laysku dilaya. Somaliland lama rabo. That means waxa weeye Somaliland wax la yidhahdo.
Haddii maanta Cirro eeg hadduu daacad ahaan lahaa isagoo Qadar jooga, markii arrintaas soo baxday ayuu shir jaraa'id qaban lahaa, markaasuu odhan lahaa, "No, annagu Soomaaliya ma nihin, Somaliland baa."
Car ha yidhaahdo, Maxamedow.
Kuma dhaco. Meel baa laga haystaa, anigu meelaan ogahay baa laga haystaa. Sirdoonka qaran, sirdoonka SSC na wuu garanaya meesha laga haysto ninkan. Waxaa jira dhigaallo iyo qoraallo qoran. Qoraallada iyo dhigaaladaasi, Maxamed Axmedow, waxay u qoran yihiin iminka SSC iyo Ciro waxbaa u qoran. Heshiisyaa dhex maray, heshiisyadii dhex maray iyo dumintii Somaliland in la dumiyo. Hadda waa Muuse in la rido, Somaliland loo dumiyey. Heshiis iyo qoraallaa la kala galo, Jigjigaa lagu galaa. Soomaaliya laftarkeeda heshiisyo iyo qoraallo quseeya si Muuse loo rido ayaa lala galo. Lacagtii laynagula tartamay ee lalahaa isbeddel baa la rabaa ee shacabka reer Somaliland lagula tartamay, qayb ka midi Xamar bay ka timiye Soomaaliya. Iyada laftarkeedana qoraal baa u qoranoo meeluu yaalla, mana dafiri karaan. Maanta waa inay ka meeraystaan. Qadar iyadaa garanaysa waxay odhanayso. Waa ninkii dhammaaya wasiirka madaxtooyada ah. Ma odhan karo, "War annagu jamhuuriyad baanu nahay madax bannaan." Afkiisa kuma dhaco inuu saa u hadlo. Because of
Kuma dhaga libaaxa.
Meel baa kaaga dhacaya.
Kuma dhaco.
Aragti baa dhacday waqtigii dagaalada lagu jiray. Horta aragtida waxaa ka soo shaqeeyey ninkii la dhahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Cadde Gudo iyo tiimkani Jigjiga kaga soo shaqeeyeen markii reer Laascaanood la kiciyey ee dagaalkii reer Laascaanood uu dhacay. Aragtida markaa dhacday, Muuse Bixi waa kii ururada isagoo ku adkaystay inuu yidhaa ururadaasaa furaya doorashada, ururadaa soo horeynaysa. Haddaba nimankani marnaba ismay odhan Somaliland madaxweynead ka noqonaysa. Reer Khaatumo way la heshiiyeen, dowlad waxaanu dhisanaynaa baraya. Muusena hadduu soo noqdo, kolle wuu soo noqonaya, dowladdii lacagtii buu hayaaye oo hadduu doono ku shubanayaaye.
Waxaynu samaynaynaa dowlad bariya, Khaatumaynu samaynaynaa, Khaatumaynu ku midoobaynaa, Sool iyo Sanaag. Heshiiskaasaa la kala seexday. Ra-iisul wasaaraha laftiisa waa la soo geliyey, xataa uu khadka waa ku jiray, waa la iswada ogaa. Aragti dheer bay ahayd, arrin socotay. Haddaba arrintiiyo halkaa maraysa ayay adhaxda waxaa jabiyey ninka la Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhex galay. Ismaaciil waa kii inaad xasuustaan in kale mooye, doorashada ka hor inuu u yeedhay Cadda Guda iyo ina Jaambiir, inuu u yeedhay inaad xasuustaan mooyaane, tiimkii mustabeedka xisbiga Wadani doorashada bilka 2 bilood ka harsanaa ayuu u yeedhay, inaad xasuustaan in kale mooye. Wuu tegey Jabuuti. Jabuuti markuu Cadda Guda tegey, dib u xasuuso picturekaa, dib u daawo. Waxaa tegey Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yeedhay. Xasan baa tegey Jabuuti, isna yimid, waa la isugu yimid Jabuuti iyo guddidii mustabeedka xisbiga Wadani iyo Xasan. Waxaa la isla qaatay, Muuse chance baynu haysanaa kaga tuurna meesha oo MOU-ga aynu ku laallo. Xasan oo adna waa adigan waashay, waa kan garhka kugu baxay, waa kan timihii kugu baxeen, waa adigan yaaban, waa adigan diyaarad ka bixi waayey. Ismaaciil waa ka yidhi, anna qol baan ku xidhanahay. Waan hadda maxaynu ku guulaysan karnaa? Nimankana Somaliland ba hadda dambe way duminaya hadday doonaane, nimankana kursiga imanaya waynu la shaqaynaynaa, intaynu hanti haynano ku bixinayna. Okay, Qatarna halkan ay noo joogtaa, China halkan uu noo jooga, isna la dagaalamaya qoladan Taiwan. Nidaam dhan baynu haysanaaye, chance-ka ma ka faa'iidaysanaa? Haa, qoladii Wadani waxa lala hadlay mustabeedka xisbiga Wadani.
Waxaasoo dhan difference u dhexeeya.
Ciray soo xidheen. Ciro markii lala hadlay, Ciro wuu aqbalay arrintaa iyada. Haddaba arrintu haddaba halkay ka quruntay rays bal eeg, markii ra-iisul wasaarahu imanayay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gobolka Sool buu joogay, tuulooyin ka mid a. Jawaab wuu awoodi kari waayey inuu jawaabo. Keliya ta Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenku isku aragti bay noqdeen. Bal Cabdiraxmaan maalintuu baarlamaanka khudbadeynayey, waa maalintuu khudbadeeyey, maalintii labaad uu khudbadeeyey, ninka la ka ra-iisul wasaaraha imika jooga uu khudbadeeyuu lahaa, waan idin aqbalay, Soomaaliya idin hoos geenaya, calanka buluugaan Hargeysa geenina. Cabdiraxmaan intii kamuu jawaabin Khaatimo Soomaaliya ku dirnay, calanka buluugaan keenina iyo Somaliland waa Soomaaliya kamuu jawaabin. Keliya wuxuu ka jawaabay oo yidhi, isagoo shacabka Somaliland jahawareerinaya, doonaya shacabka inaanu raalli ka ahayn uu tuso, dhuumasho dhabarku muu sameeyey. Okay, waan ka xunnahay, waan ka soo horjeednaa inuu ra-iisul wasaare yimaado Laascaanood. Okay, intaasuu yidhi, waana intay doonayeen hadda eeg.
Maxamed Axmedow, labada meelood intaa waxa.